بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحلقة اللبات aynu kaga hadlaynay axkaamta daruuraadka iyo mukafiraadka. Waxaan rabaa intaanan xalaqadan gelin dhowr qodob inaan xasuusiyo oon ku baraarujiyo. Marka koobaadi, silsiladan ama xalaqadan talabaadaan marayno waxay ka soo bilaabatay su'aal inugu timid kulankii su'aalaha iyo jawaabaha qaybtii 12aad, kana soo baxday in si gaara looga hadlo inay u baahan tahay. Arrinta labaadaan xasuusinaya waxaa weeye kulankii hore ama xalaqadii hore oon filaya 2 toddobaad iyo wax la mid inay ka soo wareegeen, waxaynu kaga hadalnay sawir iyo suuro inaynu ka bixinno waxa ay daruuradu tahay, ama tusaalayow badan oo daruurada soo gelaya dadkana xayaatadooda iyo dhaqankooda iyo nolol maalmeedkooda taabanaya. Waxaynu soo sheegnay jinsiyadaha la qaadanayo ee dasaatiirta hoos tegaya, maxkamadahan ama aad isku difaacayso ama aad wax ku doonanayso ee la tegaya xilli aynan maxkamad islaamihi meel ayna ka jirin. Waxaan soo sheegnay dadku iimaylada ay furanayaan iyo websaytyada ay samaysanayaan iyo shuruudda qayb ka mida baynu soo bandhignay. Waxaynu soo sheegnay oo kaleeto kombiyuutaradan la isticmaalayo iyo brogaraamyadan lagu dejinayo ama lagu shubayaay iyo waxyaabaha uu qofku saxiixaya ee oggolaanaya qaybo ka mida. Waxaan soo sheegnay tusaalayaasha qayb ka mida muslimiinta laga awood roon yahay ama hoggaanka iyo maamulku gaala ay ka haystaan ama dowladahanba dasaatiirta ku dhaqmo laakiin shucuubtu muslim ay yihiin, xil in laga qabto oo iyadana wax badan dabada ku wadata. Waxaan ka soo hadalnay qaybaha sirdoonka ee dowlad islaama ama urur islaami uu yeelan karo oo la doonayay in loo tababaro ay xog soo gudbiyaan oo waxyaabo badan inay sameeyaan oo mukafiraad ay keenayso, laakiin ay daruuro jirta ah inaan laga maarmi karin. Tusaalayowgaas baa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa tusaalowgaynu soo sheegnay oo nolosha wada taabanaya, kadib markaynu horudhacu ku tilmaannay in waxaani ay farac ka yihiin qawaaniinta iyo dasaatiirtani kan axdiga Qaramada Midoobay la yidhahdo oon tusaalayaal ka soo qaadanay. Arrinka saddexaad een baraarujinaya waxaa weeye isagana aan raba inaan naftayda iyo walaalahaba xasuusiyo, markii aynu xalaqadan iyo ta ka dambaysa dhammayno, culimmadu intaan arkay waxay yidhaahdeen iyo istidlaalaadkooda, waxaan furi doonaa ciddii wax waafaqsan ama wax ka duwan haysaay inaan soo dhoweyno oo ay noo faa'iideeyaan. Cilmiguna waa raxiimun bayna ahlihi, waxaa laga yaabaa wax kaa qarsoomay inuu qof kaloo walaalkaa ag yaallo. Marka waxa aan sheegayo maanta iyo waxaan xalaqada dambe sheegi doonaay in qofku wixii ka duwanay uu hayo oo aanaan sheegin uu noo faa'iideeyo. Aakhirkaan insha Allah ku sheegi doonaa meelaha xiriirka laygala soo xiriiri karo. Intaa kadib waxaan maanta ka hadlayaa laba qodob baan ka hadli doonaa. Qodob saddexaadna dib baan u dhigi doonaa haddii alla yidhaahdo. Qodobadaan ka hadlaya waxaa madkhal u ah daruuraadka ama masaalixu daruuriya la yidhaahdo in tusaalayaasheeda qaar soo sheegnay. Ma sidii ikraahii bay mukafiraadka bannaysaa oo rukhas noqotaa, qofkii u sameeyana loogu cudurdaaraa, mise ikraaha sidiisii xukum la mid lama wadaagto, rukhso iyo cudurdaar midna ma aha? Culimmadu laba qowl bay isugu khilaafeen raxmatullaahi calayhim jamiican. Qolo diiday oo tiri rukhaskana kuma jiraan, acdaarta iyo cudurdaaradana ka mid ma aha, iyo culummo oggolaatay oo tiri rukhaskay ka mid yihiin daruuraadka ama masaalixu daruuriya, Iyo acdaartay ku jiraanoo waa la ysugu cudurdaarayaa. Culimmadu labadaasay u qaybsan yihiin, labadaa qowl bayna kala leeyihiin. Qolo waliba waxyaaba mustanadaad sharci ah oy cuskadeen qowlkoodii iyo sida ay u yidhaahdeen bay leeyihiin. Labadaa qowl markaynu ka hadlayno, gaar ahaan culimmada rukhaska iyo acdaarta ku dartay, qaabka istidlaalkoodu laba weji bay leeyihiin. Wejiga hore iyo culimmada diiday baynu xalaqadeenna kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Culimmada bannaysay qayb ka mida wejigay daliilka u arkeen ama ay masalada uga hadleenna xalaqada maan gaar uga hadli doonaa, waayo waqti dheer oo gaar ay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaynu ka hadlaynaa culimmada qaybta diiday. Culimo badanoo muslimiinta ka mid ah ayaa diiday oo yidhi daruura ama masaalix daruuriya acdaarta ka mid maaha, rukhaska mukafiraadka lagu banneeyana ka mid maaha, muxaramaadka kale ee kufriga ka hooseeya haa, daruuraadku rukhas bay noqdaan, daruuro iyo maslaxa daruuriyana isku mid weeye, saynu xalaqadii 12aad ay su-aashu ku timid ku soo sheegnay. Culimmada sidaa tiri oo ahaa culummo aan yarayn waxay iyagu u daliishadeen adilo dhowra. Midka koowaad, nusuusta kitaabka iyo sunnadaee fara badan ee dadka si guud uga reebaysa kufri iyo shirki in lagu hadlo ama la sameeyo ama isku soo duuboo mukafiraadka in lagu dhaco diideysa, kana dhigaysa dunuubta ugu waaweyn ee la galo. Aayaadka iyo axaadiidta sidaasa iyo asalka manciga iyo nahyiga ah waa mutawaatir iyo ijmaaco, uma baahnin hadda inaan wax badan tirinno. Ninka taalibulcilmiga iyo culimmadu ay garanayaan. Ilahay ha u shariig yeelina, ha kufriyina, kufriga ha u dhowaanina, agtiisa ha marina. Inta badan ee sidaa laleeyahay waxay yidhahdeen asalku waa sidaa, asalkaasaanan fadhinaa. Daliilka labaad ay daliishadeen waxay yidhahdeen asalkii cumuumka ahaa daliil kaloo xoogeynayoo labaad baanu haynaayo, aayaadkii suuratu naxli hawey: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadbu min Allahi walahum cadaabun cadiim dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin ulaa'ika aladiina tabaca allahu cala quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun laa jarama annahum fi alaakhirati hum alkhaasiruun. Aayaadka suuratu naxli 106 ilaa 109 ah baa waxay yidhaahdeen aayaadkana daliilu ah. Aayaddu waxay tidhi qofkii kufriya oo kufri ku dhaca, kufrigaasi ama kufri qawli ha noqdo ama kufri camali ha noqde, oo aan mukrah ahayn, cadaabka iyo waxa ka dambeeyee la sheegay buu mutay, qofkaana wuu gaaloobay. Haddaba aayaddu laba dhinacba waa u daliishanaynaa. Aayaddu man kafara waa siiqatu cumuum, cumuumkuna ashkhaasta iyo axwaasha iyo xaalaadka ama qaabka qofku u samaynaya qowl iyo ficila cumuumkaasay soo wadagelayaan. Man kafara billaahi cumuumkana waxaa u daliila ilaada istinaha ka daba yimidoo qaacidadii culummadu ay ahayd alistithnaau micyaaru lcumuum, miisaanka lagu garta ee qiyaaska lagu garta cumuumka waxaa kuwa ugu waaweyn ka mid a istithnaha. Marka man kafara lama kala qaadin. Awalka aayadii sadriga aayaddu intaa waay. Waxay aayaddu soo reebtay oo keliya ilaa man ukriha. Hadalkaa waxaa ka muuqata cudurdaar aan ikraah iyo qasab ahayn iyo rukhso aan qasab ahayn in aanay jirin, ilaa hadday jirta waa la sheegi lahaa. Sida dhinaca kale aayaddu acdaartii qofku isagoo garanaya wuu u samayn karay kufriga, ikraah bay aayaddu ku soo ururisayoo wax kale maanay sheegin.
Mar haddii wixii wada kufri la yidhi wuu gaaloobayaa, keliya qofka la ikraahayna laga soo reebay, dee wax kalena wax daliil oo daruurada ku yimid iyo masaalix daruuriya ma jira yidhahdeen. Taasi waa siday u yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen haddii la yidhaahdo ikraaha daruurada looga qiyaasan, waxaan leenahay qiyaaska nooca faasidul ictibaarka la yidhaahdo wey, oo ah qiyaasku hadduu nas ka hor yimaado faasidul ictibaar waay, wax ka soo qaad ma laha. Walihaada idiraarka iyo daruuradu loogama qiyaasan karo ikraaha, halkaasay iyagu mareen. Waa daliilka labaad. Daliilka saddexaad ee culummadaasi ay qabaan waxaa weeye aayaadka hijrada ka hadlaya oo qur-aanka suwar kala duwan kaga jira. Qur-aanka aayaadku waxay sheegeen qaybo ka mid ah in hijrada aan masaalix adduunyo oo daruuriyaba ku magacow haddaad rabtee aan looga tegi karin. Suuratu Tawba ilahi wuxuu ku uhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Xigtadii iyo qaraabadii iyo xoolihii iyo maalkii iyo dalkii iyo deegaankii waxoo dhanba hijro haddaad kuwaa ilaalintooda oo inaad u joogtaan aad ka maarmi weydeen, meelkaad ku badbaadisaanna aad weydeen, haddaad hijradii uga hadhaan, Ilaahay maalin buu idinla sugay, cudurdaar ma lihidin waayo, kuwaa cudurdaar maaha. Waxaa ayaddaa ku dhow: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kuna mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika maawaahum jahannam wasaa'at masiira. Kuwa dadka mustadcafiinta ah ee gaalada ku hoos nooleen diintooda ku dhaqmi karin, qiyaamada in la weydiinayay aakhira lagu weydiinaya su'aala, dhulka Ilaahay waasica maxaad ugu hijroon weydeen? Kuwa aan hijroonin karina karay, fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu baa la yidhi. Haddaba hijradii oo ka fududayd kufriga haddiiba la diiday, masaalixda dunyawiga ah iyo daruuraadkaas in looga tago, fa min baabi awlaa kufrina inaan loogu dhici karin. Waa qiyaasu lawlaa wejka aayaadkan loo daliishanayo. Daliilka afraad waxay yidhaahdeen daliil ijmaaca wey, inaan waxaan ikraahayn kufri loogu dhici karin. Culumaa ijmaac soo guurisay, Ibnu Xazm, Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim ay ka mid yihiin, raxmat ullaahi calayhim jamiican. Haddaba nusuusta aqwaashoodii xujo ay ka soo guuriyeen inaynu aqrinaan u baahanaynaa. Ibn Xazm raximah allahu tacaala 456dii hijradu markay ahayd buu geeriyooday. Kitaabkiisa Alfisal fi lmilali walahwaa'i wanixal, juska saddexaad, 116 ilaa 117 yuu aayaddan ku keenay: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran buu ka hadlayay. Wuxuu leeyahay: akhraja man habata ikraahuhu can an yakuuna biidhaari alkufri kaafiran ilaa rukhsat illaahi tacaala waathabaati cala aliimaan. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka soo saaray dadka kufrigay ku dhaceen gaala ku noqonaya qofkii gaalnimada u muujiyey ikraah darti. Wa baqiya man adhara alkufra, waxaa gaalnimadii ku hadhoo gaaloobaya hadday gaalnimo muujiyaan, man adhara alkufra laa qaariyan walaa shaahidan walaa xaakiyan walaa mukrahan. Qofkii kufri ku hadla isagoon ahayn meel inuu ka aqriyayo ama dad kale ka soo guurinayo ama qof sameeyey ku markhaati kacayo wuxuu yidhi sheegaya ama qof la qasbay aan ahayn, qofkaas waxaa ku hadhay calaa wujuubi alkufri lahu, inay gaalnimo waajibto, biijmaaci alummati, ummadoo dhan baa isku raacsan, cala alxukmi lahu bixukmi alkufri, in gaalnimo lagu xukumo, ilaa akhir kalaamkiisi. Haddaba waxay yidhaahdeen daruuradan iyo masaalix daruuriya intaa la soo reebay kuma jiraan.
Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala 728-dii geeriyooday, Alfataawa Alkubra ama Alfataawa Almasriya, juska lixaad, safxada 86, wuxuu ku leeyahay: laa khilaafa bayna almuslimiin, muslimiinta khilaaf kama dhex jiro, annahu laa yajuuzu alamru in la faro, wala alidnu in la ogolaado ma bannaana, fi takalumi bikalimati alkufri, kalimatu lkufri in lagu hadlo qofka in la amro ama loo ogolaado, ligaradin min alaqraadi, ujeeddo ujeeddooyinka ka mid adoon kala reebin. Bal man takallama biha, qofkii ku hadla, fa huwa kaafirun waay, ilaa an yakuuna mukrahan, inuu mukrah yahayoo fayatakallamu bilisaanihi wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, oo afkiisu markaa gaalnimada uu ku hadlo qalbigiisuse iimaankii ku xasilan yahay, mukraha inuu yahay maahane. Waxay yidhahdeen oo kale Ibnulqayim baa wuxuu yidhi oo dhintay 751-dii, Iclaamu Lmuwaqiciin juska shanaad, safxada 99aad, taxqiiqa Mashhuur Xasan Salmaan: walaa khilaafa bayna alumma, ummadda muslimiinta khilaaf kama dhex jiro, annahu laa yajuuzu alidnu fi اtakalumi bikalimati alkufri, inayna bannaanayn in la fasaxo oo qofku waa rukhso iyo waa lagu ogol yahay la yidhaahdo inuu gaalnimo ku hadlo ama ku dhaco, ligaradin min alaqraad, ujeeddo ujeeddooyin ka mida, ila almukraha, marka laga reebo qofka la qasbay, ida طma'ana qalbuhu biliimaan. Intaasi culimmada soo guurisay ijmaacay ka mid yihiin. Haddiiba ummadda oo dhan isku raacday ujeeddooyinkoo dhan waxaan mukrah ahayn inaan rukhso iyo cudurdaar ahayn, waxay yidhahdeen wax kaloo hadda meel kale wax laga doondoono maba jiro, ijmaaca khilaafkiisana lama ogola. Daliilka shanaad ee ay daliishadeen baa wuxuu ahaa qaacidatu almasaalixi waalmafaasid. Waxay yidhahdeen haddaynu isbarbar dhigna maslaxada iyo mafsadada, kufrigu waa mafsado diineed, mafsadadii ugu weyneeda la galo. Masaalixdan daruuriga eed ka hadlaysaanna waa masaalix dunyawiya. Haddiiba qaacidada masaalix iyo mafaasid aynu camal siino, waxaynu dhihi lahayn, waxaynu dhahaynaa ay keenaysaa acdamu lmafaasid oo shirkiya inaadan ku dhicin si maslaxo ka hooseyso oo dunyawiya aada u xaqiijiso. Intaasi waa inta ugu muhiimsan ee murtakazaadka asaasiga ah ay culimmadaasi daliishadeen. Waynu soo sheegnay aayaddii ikraha markaynu soo maraynay inay dhaheen qiyaasku khilaaf daruuro laga qiyaastay ikraah, ijmaacana waa ka hor imanayaa, aayadda cumuumkeedana waa ka hor imanayaa, faasidulictibaari waay. Faasidulictibaarna waa nooca qiyasada ee ka hor yimaada nusuusta cumuumkeeda, nusuusta ka hor yimaada, naska ka hor yimaada waay. Intaasi waxaan kaga baxayaa culimmada diiday iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay cuskadeen. Qaybta labaad waxaan u gudbayaa culumaa bannaysay oo tiri daruura ama masaalix daruuriya acdaartay ka mid tahay iyo asbaabu rukhaska, xaraam keliyana khaas kuma aha hoose, xataa almukafiraati way gelaysaa. Haddaba maadaama ijmaac la soo guuriyey, waxaan u baahannahay horta culimo tiri ma jirtaa inaan dhahno. Warkan aan sheegaye culimaa tiri leh horta inaan caddeeyo waxay deliishadeen intaan la gaarin. Culimmadaas tiri aqwaashoodii aan qaybo kuu soo guuriya. Marka rag horiya rag dambaba oo tayaaraad xataa kala duwan leh aan soo raro, haddii aan ka gaadho weeye dee warkayga uuna igu dheeraan doonaaye raalliga ahaada. Naqliga koowaad aan soo guurinayno waxaa soo raray Alxaafid Ibn Alqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Badaa'icu Alfawaa'id, juska saddexaad, 727. Wuxuu ka hadlayay xadiidkii Muxamed ibni Maslama ee Kacb ibn Ashraf la soo dilay, la soo dilay la yidhi loo diray, iyo siday wax u dhaceen buu ka hadlayey, iyo xadiidkaas su'aal la iska weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: istashkala annaasu min xadiidi qatli Kacb bni alashrafi isti'daana asaxaabati an yaquuluu fi nnabiy, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud, wadalika yunaafi aliimaan waqad adina lahum fiih. Wuxuu yidhi waxaa la isweydiiyo mushkil iyo mugdi galay Xadiidkii Kacab bin Ashraf loo diray saxaabadii in la soo dilo, saxaabaduna ay weydiiyeen nabiga inay isaga Nabi Maxamed wax ka sheegaan. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud baa wariyey. In nabiga wax laga sheegana iimaanka dhan bay diidaysaa iyo burinaysaa ee ka hor imanaysaa. Nabiguna waa u ogolaaday. Maxaan ku fasiraa? Wax iimaankii burinaya baa ninkaas si loo soo dilo nabigu u ogolaaday. Waqad ujiiba wa ujiiba canhu biajwibatin, jawaabo dhowraa laga bixiyey. Jawaabaha ma wada sheegi doono. Qaybta labaa qayb culimmada ka mid ah xadiidkaa daliishanaya. Meeshaa markaan gaaro baan hadalkoo dhammaystiran soo guurin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin jawaabta u horeysa weeye maxalu shaahidkaygu. Axaduhaa midkood, iyadoo carabi aan ku aqriyay, macnaha Soomaaliya markaa kadib kuu soo koobi doonaa. Biana alikraaha cala atakalumi bikalimati alkufri yukhriju can kowniha kufran maca طuma'niinati alqalbi biliimaan. Wa Kacbun qad ishtadda fi ada almuslimiina wabaalaga fi dalik, fakana yuxaridu cala qitaalihim, wa kaana fii qatlihi khalaasu lmuslimiin min dalik, fakana ikraahu nnaasi cala alnutqi bima nataquu bihi alja'ahum ilayh, fadafacuu can anfusihim bialsinatihim maca طuma'niinati quluubihim biliimaan, walaysa hada biqawiyi aljawaab. Ilaa aakhirka hadalkiisa wuxuu leeyahay, waxay qolmo yidhaahdeen hadalkan kelimatulkufriga dadku ay ku hadleen Kacab baa ku ikraahay oo ku qasbay. Oo see ugu qasbay? Ninkan muslimiinta aad buu u dhibay, dhibkoodana uu ku xeel dheeraaday, dagaalka iyo cadow abaabul badanna wuu ku hayay oo khatar iyo culays badan ku ah muslimiinta. In la dilana dhibkaasaa laga badbaadayay. Maadaama ay sidaa ahayd, taasi waxay ka dhigan tahay isagu dadkii inuu ikraahay oo qasbay. Isagu ma handadin, umana imanin, haddaydan waxaa samaynna ma dhihin, laakiin dhibkooduu ka shaqaynayay. Qadiyadaasi cinda culimmada badankood ikraaha markay tacriifinayaan, tacriifka ikraaha ma soo geli karto. Ibnuqayim isagu wuxuu leeyahay marka afkooday isku difaaceen, qalbigooduna iimaankii waa ku jiro, baabul ikraah buu geliyey. Haddana waxay saasay tahay culumu ka soo guuriyey, isaga maaha. Wa hada laysa biqawiyi ljawaab, jawaab xoog badan maaha. Jawaabtu ma xoog badan tahay mise ma xoog badna waa amri nisbi aho, mid adiga kula xoog badan baa qof kale daciif la noqon. Laakiin maxalu shaahidku in culimo uu ka soo guuriyey wey, ma dhihin ijmaac bay khilaafeen. Maxaa hadalkaa looga jeedaa? Dib baynu uga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Culimmada ninka labaad ee hadal saas oo kaleetaa leh waa Taajuddiin Subki oo 771-dii hijradu markaa ay dhintay. Isagana wuxuu leeyahay Alashbaah wanadaa'ir kitaabkiisa juska labaad 134: qad culima ana lubsa zayi lkufaari wa dikra kalimata alkufri min gayri ikraahin kufrun. Waxaa la wada og yahay in la xirto dharka gaalada iyo kelimada kufriga in lagu hadlo adoon lagu qasbin inay kufri tahay baa laysku ogyahay. Falow maslaxatu lmuslimiina ilaa dalik, in kufrigii dharkii gaalada la xirto ama kufrigii lagu hadlo hadday maslaxada muslimiintu keento oy maslaxad iyo daruuro muslimiintu ka gasho, washtadat xaajatuhum ilaa man yafcalu, qof dharkaa gaalada xirashadiisa iyo kelimatulkufriga ku hadalkeeda sameeya baahi adag ay u qabaan oyna ka maarmi karin. Faaladii yadharu, sida raajixa ila ah, annahu yasiiru kalikraahi, sida ikraahu kale ay rukhsan noqon. Kadib buu sheegay qisuu sheegay markaas munaasabadaa ku sheegayo ninkii Salaaxudiin Al-Ayuubi ahaa, nima laba ninoo uu dirayo, nin boqor ahay oo nasaaro ahay oo mu'aamalad muslimiinta ciidan u qabanqaabinayay, laba raahib oo baadari ay isaga dhigeen oo dhar u xidheen oo ay maalmo la joogeen. Dharka ay xidheeni tadaahur bilkufri waaye buu Subki tacliiqinaya. Waxaa kaloo is leeyahay intaa markay la joogeen si ay u dilaan, markii dambena way dileen oo dhibkiisii bay muslimiinta ka takhaluseen. Haddaba ninka dhibka muslimiinta ku hayay isu u qanciyaan oo isugu soo dego, laabudda inay waxyaabaha diintoodii iyo mukafiraad sameeyaan, qasab bay ahayd. Waxaasoo dhan ninkan dhibkiisoo laga hortago baa kal ikraahi ka dhigtay. Halkaasoo hadalka munaasabadda ku keenay. Qofka saddexaad, naqliga saddexaad, Waa ninkii faqihii lugawiga ahaa Alqaadi Majduddiin Alfayrus Aabadi oo 813 hijradu markay ahayd geeriyooday. Kitaab wuxuu leeyahay tafsiir oo la yidhaahdo Basaa'iru Dhawi Tamyiiz fii Lataa'ifi Alkitaab Alcasiiz. Fawaa'idka suwarku ka hadlaya. Marka Suuratu Naxli buu soo gaadhay juska koowaad 289 ilaa lix juz baa lagu daabacay. Waa nin lugawi oo qaamuuska iskale wey muxiidka ah. Waa nin faqiih shaafici oo qaadi ahaan jiray. Ninkaasi wuxuu tirinaya marka Suuratu Naxli fawaa'idda ay aayaadkeedu ka hadleen iyo axkaamtu maxay tahay. Waxaa ka mida buu yihi: waarukhsatu biاtakalumi bikalimati alkufri cinda alikraahi waadaruuraat. Aayaddu waxay faa'iideysay ilaa man ukrihu u jeedaaye inay rukhsad tahay oo la ogol yahay kalimatulkufri in lagu hadlo marka lagu qasbo ama daruura timaado. Isagana waa ninka culimmada saddexaad in hadalkiisa soo guurinayno, ma soo wada guurin karo raggii aan wada rabay. Naqliga afraad waa ninkii caalimkii ragga madaxda ka ahaan jiray ee Ansaaru Sunna Almuxamadiya Masar, kadibna Sacuudiga joogayee Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi la yihahdo oo geeriyooday 1415-kii. Fataawadiisa mujalladka majmuuca fataawadiisa safxada 365 yaa maxkamadahan gaalada haddii laga maarmi waayaa la weydiiyey. Su-aasha 50aad waaye. Waxaa la weydiiyey: maa xukmu ataxaakumi ila almaxaakim alatii taxkumu bilqawaaniin alwadciya? Maxay yahay xukunka maxkamadaha qawaaniintan bini aadamka xukumaya ee basharka ee dasaatiirta ku xukumaya? Markaasuu wuxuu yihi: biqadri alimkaani laa yataxaakamu ilayha, intay suuragal tahay xukunkooda yuusan aadin. Ama ida kaana laa yumkinu an yastakhlisa xaqahu ila can ariiqiha falaa xaraja calayh. Haddiise aynan suuragal ahayn xaqiisi inuu difaacdo ama uu soo dhacsado oo soo rito, waxaan iyada ahayn uusan iyada maahane uusan heli karin, wax dhiba ma laha. Naqliga shanaad waa alcalaamatu alfaqiih Cabdilcasiis bin Baaz raximah allahu tacaala oo 1420-kii geeriyooday. Isna fataawadiisa juska labaad waxaan leeyahay fatwada raqamka 21635 oo ku beeg oo ahayd taariikhdii 1-dii bishii Shacbaan 1407-dii la weydiiyey baa la soo weydiiyey maxkamadahan gaalada daruuro ma u tegi karnaa? Wuxuu leeyahy: min Cabdilcasiis bin Baaz ilaa xadrati alakhi almukaram salamahu Allah, salaamun calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wabacd, faushiiru ila istiftaa'ika almuqayadi biidaarati albuxuuth alcilmiyati waliftaa'i biraqam 2151 وتاريخ 6/6/1407 الذي تسأل فيه عن حكم المتحاكم إلى من يحكم بالقوانين الوضعية إذا كانت المحاكم في بلده كلها تحكم بالقوانين الوضعية ولا يستطيع الوصول إلى حقه إلا إذا تحاكم إليها، هل يكون كافرا؟ Wuxuu leeyahay halkan waxaan ku faa'iideynayaa su-aashaadii aad soo qortay ee nambarka iyo taariikhdaa lahayd eed weydiiye waddan qawaaniintiisoo dhan maxkamaduhu qawaaniin ku xukumayaan, xaqaagiina aadan gaari karin, qofkii xukunkaa xaqiisa ku raadsada ka waran? Markaasuu wuxuu yihi: waufiiduka biannahu ida اضطara ilaa dalika laa yakuunu kaafiran. Hadday daruuro ku kaliftaay kaafir maaha, walaakin laysa lahu an yataxaakama ilayhim ilaa cinda adaruura, laakiin uma banaana inuu xukunkooda aado daruura la'aan. Idaa lam yatayasar lahu alxusuulu calaa xaqihi ila bidalik, xaqiisii saa mooyeen hadduusan si kale ku gaari karin waay. Taasina waa naqliga shanaad ama qowlka shanaad wey. Qowlka lixaad, lajna daa'ima isla mas'alada iyagoo ka hadlaya culamada Sacuudiga, waxaa kami ragga saxiixayna ay dhowr ahaayeen. Waxaa la weydiiyey mujaladka 23aad ee majmuuca fataawa lajna daa'ima, su-aasha 4, 13 iyo 15aad, fatwada raqamkeedu yahay 19504. Su-aasha 13aad waxaa lagu weydiiyey: maa xukmu taxkiimi alqadaa'i alamriiki fi الnisaaci bayna almuslimiin?
Qadaha Maraykanka iyo maxkamadahooda isqabsiga muslimiinta isqabqabsigooda inuu kala xukumo maxay tahay xukunkeedu? Arrimaha guurka, furitaanka, ganacsiga iyo keyrkood waxaan haynba. Waxay ku jawaabeen: laa yajuuzu lilmuslimi altaxaakumu ila almaxaakimi alwadciyati ila cinda adaruura. Muslimka maxaakimta gaalada inuu aado uma banaana inay daruuro jirto maahane, idaa lam tuujad maxaakimu sharciya, oo ah haddaan maxaakim sharciga la heli karin. Waidaa qudiya lahu bigayri xaqin lahu, xaquusan lahayn haddii loo xukumana, falaa yaxilu lahu akhdu, inuu qaato ma banaana. Kaasina waa naqliga saddexaad. Lixaad baan leehay. Ka toddobaad, Almawsuuca Alfiqiya Alkuweytiya raggii qoray culimmada madaahibta muslimiintay mas'ale ka soo guriyeen, juska 12aad safxada shanaad, iyadoo Carabiya dhegaysa. Marka waa hadal dheer. Dahaba alxanafiyatu cala asaxiixi cindahum, waalmaalikiyatu cala almadhab, wa jamhuuru ashaaficiyati ila ana atashabuha bilkufaari fi llibaasi alladii huwa shicaaru lahum yatamayazuuna bihi can almuslimiin yuxkamu bikufri faacilihi ظaahiran, ay fi axkaami addunya, faman wadaca qalansuwata almajuusi calaa ra'sihi yakfur ila ida facalahu lidaruurati alikraahi aw lidafci alxari aw albard, wakada ida labisa zunaara annasaara ila ida facala dalika khadiicatan fi alxarbi wa طaliicatan lilmuslimiin aw naxwi dalika, lixadiidi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, lianna allibaasa alkhaasa bilkufaari calaamatu alkufr walaa yalbasuhu ila man iltazama alkufr, walistidlaalu bilcalaamati walxukmi bima dalat calayhi muqararun fi alcaqli walsharc. Falow culima anahu shadda azunaara laa liictiqaadi xaqiiqati alkufr bal lidukhuuli daari alxarbi litakhliisi alasaara mathala lam yuxkam bikufrih. Intaha. Waxay yidhaahdeen qowlka saxiixa ee madhabka xanafiyada iyo maalikiyada qowlka muctamadka ah iyo shaaficiyada badankood waxay yidhaahdeen gaaladoo la isu ekaysiiyaay oo la xidho dharka iyaga u gaarka ay muslimiinta kaga soocan yihiin, qofkii sameeya adduunyada xukumkeeda xukmulkaafiri lmurtadi baa la siinayaa. Qofkii kuwa dabka caabuda ee majuusta la yidhaahdo koofiyadda u khaaska ee lagu garto saarta, hadda koofiyadda naqaano koofiyadda Yuhuudda waay, laakiin koofiyad gaal u khaasa qofkii madaxa saartaay wuu gaaloobi, ilaa inuu u sameeyo daruuro ikraah kow, ama kulayl badan oo madaxiisa naftiisa uu baqay, ama qabow badan oo uu ka xidhay. Kulayl iyo qabow badan inuu ka xidho maahane. Haddii uu suunka weyn waagi hore nasaarada dhexda ku xidhan jireenee zunaarka la dhihi jiray uu xidhana, sidoo kale wuu gaaloobi. Inay xeelad dagaal tahayoo muslimiinta dagaal tahay oo muslimiinta intuu gaalada u dhexgalay xogtooda iyo sirtooda u keenaya maahane. Waxaa maxaa gaalnimo loo yiri? Dharkhaas gaalo inaad xirato calaamada kufriga wey. Qofkii saa u qaatana dee waa qof kufrimadii qaatoo laazimay wey. Waxay yidhahdeen haddii la ogaado inuu suunkii gaalada u xidhay ee gaalnimada calaamadda u ahaa si uu dhulka gaalada intuu u tago u soo badbaadiya maxaabiista muslimiinta oo kale, gaal noqon maayo. Hadalka markaad soo ururiso, ikraaha marka laga reebo, daruura khaasa iyo daruura caama ay keeneen oo bannaansatay. Kulayl inaad ka xirato iyo qabow inaad ka xirato midna dee ikraah maha, waa daruuraad, wayna ku banneeyeen fuqahada jamhuurtoodu. In loo xirto gaalada xog in laga soo helo iyo maxaabiis muslimiin in laga soo fakiyana, dee baabul ikraah tahdiidka qolada shardida ma aha. Dib aanan masaa'ilka wax ka tilmaami doonaa markii mustanadka iyo daliilka aan sheegi doono, lakiin hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo jamhuurta culimmada, jamhuur shaaficiya, qowlka muctamadka cinda almaalikiya iyo qowlka muctamadka ee saxiixa cinda alxanafiya, waxyaabaha daruuraadka ay mukafirka u baneeyeen oon ikraah ahayn. Ikraha way sheegeen daruura khaasa ah oo dafcu lxari walbardi ah, iyo daruura iyo maslaxa daruuriya oo caama ah oo maxaabiis muslimiin iyo xog in loo soo tabiye ah. Naqliga sideedaad baabu daruuraad ku banaynaya waa isla mawsuuca alfiqiya alkuweytiya, juska lixaad, 103 ilaa 105, shardiga lixaad ee shuruud ikraaha ka mida. Hadal dheer bay leeyihiinoo aanan waxba kugu mashquulinaynine, Inta nuxurka gabagabadan kaaga soo qaadi erayada yidhaahdeen. Hadalkaasi wuxuu tilmaamayaa in mukafirka ikraah iyo daruura baaburukhaska ay isku mid yihiin. Waxaa ka mid ah hadalladooda: aw yakuunu kullu waaxidin minhumaa muxaraman yurakhasu fiihi cinda adaruurati, muxaram daruuro markay timaada la ruksaynayo, kamaa low waqaca atakhyiiru bayna alkufri wa itlaafi maali lghayri, sida haddii lagu kala dooransiiyo xoolahan dadka burburi ama kufri ku dhac, waa muxaram daruurada ku bannaan bay leeyihiin. Erayo dhowroo siday ku soo celiyaan. Mar waxay leeyihiin: sawaaun akaana hada almuqaabilu muxaraman yurakhasu fiihi cinda adaruurati kalkufri wa itlaafi maali lghayri am muxaraman yubaaxu cinda adaruurati, ilaa aakhir kalaamihim. Yaana kugu sii dheeraynine. Annaqlu taasic, qowlka sagaalaad ee aynu soo guurinaynaa wuxuu yahay Asheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Albaraak iyo culimo dhowra. Sheekhaasaan laba naqli ka soo guuriyo. Ka koobaad waa mar dhow markii dastuurkii Masar loo codaynayey fatwadii la weydiinay, aimada marjic caqiidadu ka mid yahay. Waxaa ku raacay nin annagu markaan jaamacada islaamiya dhiganaynay Madiino oo dhan la dhihi jiray aclamu nnaasi bilcaqiidati weeye, Cabdullah ibni Maxamed Alghunaymaan, iyo ninkan muxadidkee Cabdallah ibn Cabdiraxmaan Asacdi la yidhahdo, iyo ninkan kale muxadidkee la yidhahdo Cabdilcaziiz Ariifi. Iyaguna qoraallada ay qoreen warkaasay ku raacsan yihiin. Ninkaasi dastuurkii Masar oo mawaad kufriya ku jirto baa la weydiiyey daruuradaas inay banaynaysiiyo in kale. Warkiisa markuu isku soo ururiso, hadal dheer weeye, maxalu shaahidku intan soo socota wey. De meelihii lagu qorayna waad ka raadsan kartaa, qofkii rabee soo codsadana iyagoo waxaan qoraala waa u diri karaa. Waxaa ka mid erayada maxalu shaahidka halkana: wa macluumun ana axada minkum laa yuqiru maa fi dustuuri mima yunaaqidu ashariicata walaa yardaah. Waxaan wada garanaynaa qofna ma ogola muslimihi waxa dastuurka ku jira, raallina kama ah dastuurka ku jira ee diinta ka hor imanaya. Walaakin yumiruhu daruuratan, laakiin waxaa la isaga marinaya o la isagaga codaynayaa daruuro darteed, lidafci maa huwa aswa, wax ka sii xun si la islooga hortago. Walow khuyira waaxidun minkum, haddii midkiin la kala dooransiiyo, an yaxkuma albilaada, waddanka inuu xukunkiisa qabto, imaa shuyuuciyun wa imaa nasraaniyun, ama shuyuuci ama kristan, falsharcu waalcaqlu yaqdii caqliga iyo sharcuba waxay xukumayaan oy keenayaan biikhtiyaari akhafihimaa sharan wa cadaawatan lilmuslimiin, kooda shar yar ee colaadda muslimiinta ay ku yar tahay in la hormariyo. Halkaas haddaba maclushaahidku walaakin yumiruhu daruuratan, daruuro unbaa ku kalifaysa ui dadka inay mariyaan. 28-kii bishii Muxaram 1434-tii, sanadkii naga tegey, bishii u horreysay akhirkeeda ay ahayd hijrigaha. Fatwo labaad buu sheekhu leeyahayoo almaxaakim, maxaakimtan wadciga in la tago wax laga weydiiyey. Fatwadaasina Islaam wey weebka ah bay ku jirtaa. Fatwada marka warkiisa sheekha waxaa la weydiiyey: low xasala lilmuslimi khusuumatun fii diyaari lkufri aw maa yushaabihuha, muslimka hadday doodada isqabtaan dhulka gaalada ama waxa dhulkii wixii lamida, fahal yajuuzu an yataraafaca lilmaxaakim alwadciya, maxaakimtan gaalada inuu xukun u aadama loo ogol yahay? Jawaabtiisu way dheerayd, laakiin halka maxalu shaahidka aan kaaga soo qabto. Wuxuu leeyahay ka mid a: walaa yakhfaa ana ataraafuca ilaa hadihi alidaaraati aw almaxaakimi min qibali adaruura, in maxaakimtan iyo maamulada xukun loo tagaay waa daruuraat, liannahu low wajaba cala almuqiimi fi tilka albilaadi anlaa yarfaca qadiyatan idaa dulim idan lalaxiqahu dararun cadiimun. Waayo haddii qofkii la yidhahdo wadamada deganaayey waajib waxaa kugu ah inaadan dacwoba geynin wax kastoo lagu dulmiyo, dhib weyn baa ka dhalanaya. Walatasallata almujrimuuna cala almuslimiin, mujrimiintuna muslimiintay ku fakfakan lahaayeen hadday ogaadaan inayna iska gargaarsanaynin, idaa calimuu anahum laa yantasiruun. Wa bihada yuclamu ana ataxaakuma ila hadihi alidaaraati walmaxaakimi cala hada alwajhi min aldaruurati laa yunaafi alkufra biاtaaguuti. Taasaa lagu ogaanayaa marka maxaakimtanoo la aaday maamuladan cinda daruura, markay daruuro timaado, islaamnimadii iyo iimaankii iyo kufru bitaaguut isma diidayaan. Su-aashaasi waxay ahayd Cabdiraxmaan Albaraak, wuxuuna ahaa naqligii sagaalaad. 10, Sheekh Cabdalla Alfaqiih, qolyahan Markaz Fatwa ama Islaam Web iska leh, ayaa iyagana waxay leeyihiin dhowr fatwo ay leeyihiinoo masaa'ilkan kamida ku saabsan. Fatwada raqamkeedu yahay 38757, taariikhdeeduna ahayd 17-kii Shacbaan 1424, ama ku beegan 14-kii Oktoobar 2003-dii, ba waxay leeyihiin qofkii qawaaniintan iyo maxkamadahan aada bay xukumkooda kaga hadleen. Wakhtigaa runtii u dheeraaday. Su'aal labaadoo fatwo labaadoo waxay leeyihiin iyadana ay kaga hadlayaan barnaamijtan kombiyuutarka la gelinayo, lagu install garaynayo, maxaakimta gaalada inaad u xukun tagtan aad aqbalayso, bay iyadana sidoo kaleeto ay oggolaanayaan oo ay leeyihiin oo ay ku soo ururinayaan inay cinda daruura bannaan tahay. Ma soo ururinayaan maadaama waqti ugu dheeraadaye. Naqliga 11aad waa Sheekh Maxamed ibni Saalix Almunajid, webkiisa Alislaamu Su'aalun wa Jawaab. Isagana su'aal waxaa la weydiiyey barnaamijtan kombiyuutarka markaan install garaynayo ama aan ku dejinayo kombiyuutarka, waxaan aqbalayaa maxaakimtii gaalada inaan aado. Isagana waxyaabaha wuxuu ku cileeyey, jawaabtu waxay ahayd: laa yajuuzu ataxaakumu ila almaxaakim alwadciyati alatii taxkumu bigayri ashariicati ila cinda alidiraari lidalik, haddii inay daruuro keenta maahane. Waana fatwada 92650 su'aasha ah. Fiiri adiguba, barnaamijtana daruura keenaysu yidhi. Hadal dheer iyo culummo istidlaalaad uu ka soo guuriyey ayuu leeyahay. Waxaan ku soo gebagabay laba nin oo qolyahan u fatwooda, qolyaha hadda jihaadiyiinta la yidhaahdaa, oo iyagana sidoo kale yidhi. Abulmundir Ishanqiiti, website-kan la yidhahda Mimbar Tawxiid Waljihaad Maxamed Almaqdisi uu leeyahay, lajna sharciyu ka mid ahaa, ragga fataawada ka bixiyunuu ka mid ahaa. Su'aasha 2368, 2368 baa waxaa la soo weydiiyey dadka jihaadaya inay gaalaag isu ekeysiiyaan oy saliibkoodii xidhaan oo ay zunaarkoodii xidhaan oo uu gaalgaal iska dhigo ma bannaan tahay, si uu u dhexgalo oo xog uga soo helo ama bartanka markuu gala ay aaminaan uu iyaga gam uga dhigo. Su'aashaas qoraal dheer buu ka qoray. Qoraalka waxaa ka mid ahaa inta nuxurka khulaasadiisa ah baan kugu soo gudbin, ilan qoraal dheeroo ilaa 10 safxa gaaraya kuma aqriyi kara hadda, laakiin Mimbaru Tawxiid Waljihad haddaad gasho 2368 su'aashaa fiiri. Wuxuu yidhi horta wuxuu baxiyey saliibkoo la xidhiya ma kufri baa? Kow, wuxuu rajaxay kufri inay tahay oo qofkii xidho gaaloobaya. Daruurat alxarbi ma loo ogol yahay? Markaasuu yidhi haa, laakiin isagu daruuraadka iyo masaalix daruuriya fi lxarbi keliya ku khaas yeelaya. Wuxuu leeyahay fataxasala min aqwaali ahli alcilmi ana lubsa asaliibi kufrun. Waxaa ka soo ururay buuri murtida qawaasha culimmada saliib la xidha inay gaalnimo tahay, ima liannahu tashabuhun bilkufaari, in gaala la isu ekeysiiye darteed ay tahay, culimmada say qaar ku cileeyeen wey, wa ima liannahu daliilun cala alkufri wa iraadati, mise inuu daliil u yahay inaad kufriga laftiisii iyo inuu qofku kufri doonayo. Waalfarqu bayna haatayni alcilatayni, labadan cilo tashabuh isu ekeysiin weeye iyo kufri doon weye, waxay kala duwan yihiin. Ana alcilata aluulaa tacni ana lubsa asaliibi mukafirun bidaati, cilada hore oo tashabuh bilkufaari ah saliibka laftiisa baa lagaga baxayaa diinta wey. Ta labaadna wuxuu yidhi mujarnaha mujaradu calaamatin cala alkufri walaysa kufran fii nafsi, iyadoo kufri meehe calaamad kufri weeye dheheen buu. Waladii yadharu wallahu aclam, sida raajixa ilaa Ilaahay baa garanaye, min khilaali aladilati ana kila alwasfayni cilatun fi lmasala, labada ciladaba masalaba tilmaamoodba cilo jirta wey. Saliibkoo la xidhana waa kufri, waayo tashabuh bilkufaari waay. Haddana waa kufri labaad liannahu calaamatun cala alkufri waalragbati can alislam, islamka inaad nacday buu daliil u yahay buuri. Intaas waa xukunkii saliibka iyo la xidho. Waxaa kaloo xaasil ah buu leeyahay intuu waday waxoogay altarkhiisu fii shiddi الzunnaari wa lubsi asaliibi lidaruurati alxarbi, in la rukhseeyo in suunkii weynaaya gaalada iyo saliibkii la xidho Xarbiga daruurada dagaalka gaalada lagula jiro, waayo waa cilada takfiirka bilibsu saliibi calaamatun cala alkufri in la yidhaahdo iyo islaam baad nacday. Haddii cilada aan dhahno ishkaalba ma laha, waayo qofkan islaam ma nicin, islaam buuba ugu adeegayaa. Haddaan dhahno tashabuhu laftiisaa kufri bidaatihi ahna, falaa budda min annadari fi nusuusi sharciyati limacrifati madaa mashruuciyati hada alamri. Waxaa laga maarmaana nusuusta kale dib inaan ugu noqonno in daruurat alxarbi loo geli kara isagoo kufri iyo in kale. Wa min khilaali tatabuci linusuusi, markaan nusuusta dabagalno, najidu waxaan ogaanaynaa ama helaynaa annaha alxaqat xaalata alxarbi bidaruuraati alatii tubaaxu fiiha almaxduuraat. Xaaladda dagaalka inay daruuraadka maxduuraadka banneeya ku dartay baanu nusuusta ku arkaynaa. Haye, wa abaaxat lilmujaahidiina maca alxaaja, way u bannaysay mujaahidiintu hadday u baahdaan irtikaaba alkathiiri min almaxaadiiri asharciya, wax badan oo sharcigu reebay inay galaan, allatii kaanat fi lasli mamnuuca, taasoo asalka markii hore wax la diiday ahayd. Fataxasala bidalika, arrintaa waxaa soo ururay ciddatu adilatin caamatin binisbati limas'alati asaliibi fi xaalati alxarbi ida ixtaaja almuqaatilu ilayh, maca wujuudi adilatin khaasatin fi lmas'ala. Adilo caama iyo mid khaasabana waanu u helay buuri. Kadib waa adilo tirinaya. Ninka ugu dambeeyaan soo guurinaya Cabdulmucmin Mustafa Xaliim Abubasiir Tartuusi wey, isagana waa buliya, waa hada ragga xataa Suuriya hadda ka dagaalamayo ku jira sida aan maqlay. Wuxuu leeyahay risaalo yaroo uu leeyahay xaalaadka kufriga lagu dhici karo. Marka wuxuu tirinayaa ikraaha iyo taqiyada iyo daruura alcaama, masaxa daruuriya. Xaalatu athaalitha, xaaladda saddexaad, min ajli isti'saali wa dafci kufrin aglada wa ashad. Kufrigan ku ka weyn haddaad riixayso iyo fasaad ka weyn haddaad cirib jarayso, kufriga yar ka yar waa ku dhici kartaa buu leeyahay. Wadalika cindamaa yaqacu khiyaarun bayna kufrayni laabudda min taqdiimi axadihima cala alaakhar. Markii laba kufri la kala khiyaar geliyo midkood hormari noqoto, faxiinahaa yaqdi sharcu bitaqdiimi aqalihimaa kufran wa dararan lidafci ashadihimaa wa aqladihimaa kufran wa dararan, labada kufri in la kala hormariyo. Ilaa hadal dheeroo kol badan uu leeyahay. Wuxuuna leeyahay annagu mas'alada waxbaan u haysanay masale aan muran ku jirin, kadib baa muran la geliyey, adile inaan u keennaan u baahanay buu leeyahay. Intaasi waxaynu kaga baxaynaa culimo inay tiri. Horta culimmada tiri haddaba qabta daruuradu ama masaalix daruuriyadu waa acdaarta iyo rukhaskay ka mid tahay, maxay u deliishadeen? Maxayse mustanad cuskadeen? Hal qayb, laba qaybood bay u qaybsameen. Qolo mustanadkay cuskadeen iyo meeshay wax ku saleeyeen waxay noqotay ikraaha laftiisa macnihiisoo la waasiciyo, daruuraadkana la geliyo, oo daruuraadku ikraahi iyo daruuraadku waa shay waaxida la yidhaahdo, aayaddii lafteedana loo daliishado. Qola halkaasay mareen. Qolana waxay ka dhigeen rukhso iyo maanic iyo cudurdaar mustaqil ah oo madax bannaan oo dalaa'il kale ay u raadiyaan. Qoladaa dalaa'ilka u raadisee mustaqbalka ka dhigtay, mustaqilka madaxa bannaan ka dhigtay, xalaqada iyo fadhiga dambe baanu kaga hadli doonaa. Lakiin hadda waxaan soo koobayaa culimmada tiri ikraah iyo daruuro waxba meel laha u kala qaadina. Inaan loo kala qaadin waxay yidhahdeen sideedaba qur'aanku ilaa man ukriha buu yidhi. Laakiin ikraah maxaa la yidhahdaa? Aayad nas qur'aana iyo sunno nabi xadiid calayhi salaatu wasalaam oo ikraah waxaa la yidhaahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa tidhi ma jirto, macno sidaa iyo sidaa weeyoo lagu ijmaacsan yahayna ma jiro. Walidaalika daabitka ikraah ay culimmadu isku khilaafeen, xataa tahdiid ma shardi baa mise maaha iyo masaa'ilkiisoo badan bay isku khilaafeen. Khilaafkana waxaa dhaliyey curfi sharci ahaayoo muqaarin ahaana ma jirin, nas sharci ahoo ikraha xadidayna ma jirin. Waxaa soo hadhay luqadda in loo noqdo. Si Ibnu Xazm uu leeyahay ikraha wax kastoo biluqati walxisi ikraha lagu magacaaba ikraah. Haddii aan nas sharci oo xadiday macnaha ikraha jirin, curfi sharci oo muqaarinana unan jirin, marjica ikraah maxaa la yidhaahdaa? Luqadaynu u noqon. Ayib, luqada markaynu u noqonno erayo dhowra waxaa jira aan waxba macnahoodu kala fogeyn. Ikraah, idiraar ama mukrah iyo mudtar, mudtahad, mujbar iyo ijbaar, iljaa iyo mulja, kelimaad isku wada macnaa way yidhahdeen. Kelimaadkaas macna ahaan way isu wada dhow yihiin, isku meella waa loo wada isticmaalaa. Meesha ikraah idiraar baa la isticmaali, meesha idiraarka ikraah baa la isticmaali, daruuradii baa iljaa lagu bedeli, iljaagii baa daruuro lagu bedeli.
Iljaagii baa ikraah lagu bedeli. Waa kelimaad isu dhadhow, macnahoodu aada isugu dhadhow yahay wey fi isticmaali luga. Isticmaalka in laysu isticmaalaa meelaheeda baa waxaynu u noqonay kutubtii luqada iyo aimadii luqada maxay dhaheen. Aan dhowr tusaale soo qaato, laakiin tusaalayaasha intaana gelin, marka aynu leenahay nas sharci oo xadiday macnaha ikraaha ma jiro, laba arrimood inaad fahantaad ka faa'iidaysan. Ikraahu waa cudurdaar sharci ah oo la sheegay, laakiin maxaa ikraaha iyo shuruudiisu waa masaa'il ijtihaadiya yasuuqu fiiha alkhilaafu, lagu kala duwanaan karo. Masaaxadeedana qofku inuu mustanad uun u haysto baa la rabaa. Waad rajixi kartaa kana raajixi kana marjuuxa, laakiin qofkii mid rajaxaayey nas qaatica ma haysto, isaga kiis inaan laga daba hadli karin. Kan kalena wuxuu dhihi warkaagaa daciifa, waa iska ijtihaadaat. Alimaam Abu Cubayd fii gariib alxadiid 224 hijradu dhintay, fii gariib alxadiid juska afraad 268, xadiis laga wariyay Ibni Cumar buu fasiraya: laa tabtac min mudarin shay-an, ha ka iibsanin qof mudar ah, waxba ha ka iibsanin. Abu Cubayd wuxuu leeyahay: qaala Ibnu Idriis: almudaru almudahadu almukrahu cala albeyci, waa qofka lagu qasbay beece. Mudar haddii lagu yiri mukrah baa loo jeedaa. Qaala Abu Cubayd: wa hada wajhu lxadiid. Xadiidku wuxuu ka hadlayana qof mukraha ha ka gadanin waxba wey. Haddaba mudar iyo mukrah iskuma in laysu isticmaali karo baad halkaa ka garatay. Aljawhari fi sixaax, Jawhari oo dhintay 393 hijradu markay ahayd, fi sixaaxi juska koobaad 71, maadada laja'a iyo daruuradii buu isku meel keenay. Ikraah mulji'aan aqbalayna markaad tiraahdo laja'tu ilayhi, waan magan galay, waan u baahdo, waan ka maarmi waayey, wax isla mida wey. Laja'a bitaxriiki wa maljaun waltaja'tu ilayhi bimacnan, waa isku wada macno erayadaas. Waalmawdicu axyaanan laja'an, laja'a wa malja'an, lajaun watalji'atu alikraahu waay, walja'tuhu ila shay idtarartuhu ilayhi. Haddaba lafdigii laja'a wuxuu yihi watalji'atu alikraahu, isku fasiray. Waalja'tuhu ila shay idtarartuhu ilayhi, daruuraan u geliyey. Iljaahgii baa ikraahna noqdo daruurana noqonaya, isku wada macno yihiin. Abu Hilaal Alcaskari 395-tii dhinto, 2 sano ninkaa ka dambeeyey, kitab wuxuu leeyahay Alfuruuq Allugawiya, luqada erayada furuuqda u dhaxaysa ku kala duwan yihiin leh. Safxada 132, taxqiiqa Maxamed Ibraahim Sulaym, wuxuu leeyahay isagu fi lfarqi bayna alidiraari waaliljaa'i, idiraar iyo iljaa maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin buri ana aliljaa'a yakuunu fi ma laa yajidu alinsaanu minhu buddan min afcaali nafsi. Iljaa waxaa la yidhahdaa waxaad aduu samaynaysoodaan ka maarmi karin, sida meytadoo la cuna markay aad u gaajooto, qodxaha inaad ku dhex orodo markaad dugaag iyo waraaba ku dul orodo, markaad waraab iyo dugaag ka cararto. Fa yuqaalu inahu muljaun ila dalika, waqad yuqaalu inahu mudarun ilayhi aydan, mudar weeyana waa la dhahi. Atawaarud cala almacnaa inay yihiin baad garatay. Faama alficlu aladii fi linsaani wahuwa yaqsidu alimtinaaca minhu, qofkii ficilku uu samaynayo isagu inuu diida uu doonayo, qofka sida laleebada qaba xarakati almurtacish, fainahu yuqaalu mudarun walaa yuqaalu muljaun. Halkaan baa lagu itlaaf caasha aadan xakamayn karin mudar baa la yidhaahdaa, mulja lama yidhaahdo. Laakiin kuwa aad xakamayn karto laakiin aad ka maarmi weyda, iljaa iyo idiraar labada waa la yidhahdaa. Abulbaqaa Ilkafawi oo 1094 dhintay, kitaabkiisa Alkuliyaat safxada 136 wuxuu leeyahay: aliddiraaru alixtiyaaju ila shay, wadarahu ilayhi alja'a wa axwajahu, fadura bidami طaa'i. Waliddiraaru bimacnaa xamli alinsaani calaa maa yakrahu, idiraar oo looga jeedo qofkii oo wuxuusan doonaynin qoorta loo geliyo lagu xambaaro. Darbaani, laba qaybood wey. Idiraarun bisababin khaarijin kaman yudrabu aw yuhadadu liyanqaada, idiraar iyo qasab xambaar bannaanka kaga yimid. Waidiraarun bisababin daakhilin, idiraar gudaha ka yimid, kaman ishtadda juucuhu fadara ilaa akli meytatin iyo wixii lamid. Wa minhu faman idura hayra baaqin. Wa usuulu lidiraari, idiraarka asalkiisu cadamu limtinaaci can ishayi qahran, waxa ku qasban tahay oodan ka reebtoomin wey. Waliddiraaru laa yubtilu xaqa alghayr, xaq dad kalena ma buriyo. Waikraahu laa yubtilu xaqa alghayri tii la dhihi jiray wey. Alcalaamatu Shams Alxaq Alcadiim Alaabaadi oo dhintay 1329-kii hijradu markay ahayd, kitaabkiisa Cawn Lmacbuud Abu Daawud ku sharxay juska sagaalaad 168, baabun fii bayci almudari, Abu Daawud markuu yidhi buu wuxuu leeyahay: walmuraadu min almudari almukrahu, qofka la qasbay wey. Hal macnuu ka dhigay marka.
Muxaqiqiinta qaarkood kitaabkii Abuhilaal Alcaskari iyo kitaab kale Mucjamu lfuruuqi allugawiyati isu keenayna macno sidaa ku dhow bay yidhaahdeen. Intaa waxaan uga jeedaa aan kaga gudbo min xaythu luga aljaa iyo ijbaar iyo ikraah iyo idiraar iyo waa macaani isu dhodhow, isku marmarna loo isticmaalo. Meesha ikraah loo isticmaala idiraarna waa loo isticmaala, meesha idiraar loo isticmaalaya ikraahna waa loo isticmaala. Luqa ahaan furuuq badan ma laha, tatawaarad calaa macnan waaxid waxay yidhahdaan way hal macno ay isugu imanayaan, taasay ka intilaaqayaan oo ay ka duulayaan oo waxay leeyihiin ikraah iyo daruura waa baab waaxida. Culimmada madhabkaa qabta macna alikraah in la waasiciyo oo daruuraadkii ay soo galaan isku macnana ay gelayaan, waxaa ka mid ah Ibnu Xazm raximah allahu tacaala. Yaa qaba culimmada itijaaha qabta? Waxaan ka soo qaadanaynaa dhowr culimmadaas ka mid ah. Ibn Xazm raximah allahu tacaala, marka hore waxaan caddaynaynaa in Ibnu Xazm uu qaba erayada eraya isu wada dhadhow waay. Alfisal fi lmilal walahwa wanixal juska saddexaad 31 ilaa 32 buu ka hadlayay mukrah iyo mudtar iyo mujbar inay macani isu dhow yihiin buuri. Su'aal ahayd qofka la yidhi waxaan isagoo khiyaarkiibuu ku sameeyey fa huwa mukhtaarun lima yafcalu haddii la yidhaahdo, waxaa leeyahay nacam ikhtiyaaran saxiixan laa majaazan, ikhtiyaar saxiixo xaqiiqa waay, liannahu muriidun likownihi min inuu sameeyey isagaa doonay ka soo fushay. Ilaa akhiiran uu soo yidhi walaysa mudaran walaa mujbaran walaa mukrahan lianna haadihi alfaadun fi allugati laa taqacu ilaa cala alkaarihi lima yakuunu minhu fi hadihi alxaal. Eraye qofku mudar maaha, mukrahna maaha, mujbarna maaha, maxaa yeelay erayadan saddexdaa waa erayo luqad ahaan ku wada dhaca qof wuxuu samaynaya diidan oo nacaya ku wada dhacaan. Wabitaali qaadiyaddaa isagoo madhabkiisa ay saamayn ku yeelatay buu kitaabu likraah muxallah juska toddobaad 203 wuxuu leeyahay walikraahu cala alficli yanqasimu qismayni. Ikraahu laba u qaybsamaa ficil marka lagu ikraaho. Axaduhuma kulu maa tubiixuhu daruuratu kaalakli waashurbi fahada yubiixuhu likraahu. Wax kastoo daruuro banaysay sida cunto iyo cabitaan xaaraan la cabo daruuro darteedo ikraahuna waa banaynaya. Maxaa yeelay lianna alikraaha daruuratun, waayo ikraahuba waa daruuro. Faman ukriha calaa shayin min hada falaa shaya calayhi. Qofkii la ikraaho waxba dembiga ma laha, waayo ikraahu waxay daruuro banaysuu baneeya, ikraaha laftiisuna waaba daruuro. Wathaanii maa laa tubiixuhu daruura. Ka labaadna wuxuu yidhi qaybta labaad waxayna daruuro banaynin kaalqatli waaljiraaxi waaldarbi wa ifsaadi ilmaali, xoolo burburi, qof garaac, dhaawac, dil, fahada laa yubiixuhu likraahu, isna ikraah ma baneeyo. Ibnu Xazm raximah llah haddaba wuxuu simay ikraahii iyo daruuradii min xaythu alaxkaam. Wuxuu daruuro banaysuu baneeyaa, waxayna daruuro banaynina ma baneeyo. Wuxuuna cileeyey arrintiiyo ikraaha laftiisaaba daruura buu lianna alikraaha daruuratu. Mar labaad fi lmuxalla juska 12aad 376 wuxuu leeyahay ama almukrahu fainahu mudarun, ikraahu waa mudar. Waqad qaala tacaala waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma turirtum ilayh. Aayadkii daruuradu ikraaha u daliishaday. Waqad qaala tacaala faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ifma calayh. Maadaama mukrahu mudar uu yahay, mudarkana loo ogol yahay bidaliili hadihi alaayaat. Mar labaad buu mualifku raximah taala Ibn Xazmi juska toddobaad 204 almuxalla masaa'il ikraah wuxuu u daliishanayaa nusuusta idiraarkoo dhan, masaa'il iyo tafaasiisha ikraah u daliishanayaa. Qofka khamri cab lagu ikraaho, khinziir cun lagu ikraaho, bakti lagu ikraaho, dhiig lagu ikraaho, muxaramaad lagu ikraaho, maal muslim cun lagu ikraaho, ow dhimi maalkii famubaaxun lahu an yaakula wayashraba walaa shaya calayhi liaxadin walaa damaana liqowlihi tacaala waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma turirtum ilayh. Ilaa uu yidhi aakhirkii faida kaana almukrahu calaa akli maali muslimin lahu maalun xaadirun facalayhi qiimatu maa akal. Haddii xoolo kala lahaa isagu kuwan lagu ikraahay cunay, qiimahoodii baa laga rabaa. Lianna haada huwa xukmu lmudar, wata xukun qofka mudarka xukunkiisu sidaas waaye. Kaas waa Abu Maxamed ibn Xazm raximah allahu tacaala. Marka tawsiica macna alikraahi bay soo gelayaasaa daruuraadku. Daruuraadka iyo ikraahuna waa isku dalaa'il, isku wax bay banneeyaan, isku waxna ma banneeyaan. Macnaha luqadoodii iyo daabitkiina Waa macaani waxa qofku uu diidayo ku wada dhaco, wada mutaqaarib oo isu wada dhow. Eryadii culimo badan oo lugawiyiinta ka midana waynu soo aragnay. Culimada dadka qaybta labaad ee qofka labaad ee hadalkiisu uu tusayo tawsiic macna alikraahi waa alimaam Abulcabaas Ibni Taymiyata raxmatullaahi caleyh, 728 dhintay. Laba naqli aan soo guuriya hadalladiisa aan haynaayo way badan yihiin. Midka koobaadi waa Alfataawa, Majmuucu Alfataawa, juska 15aad, 325. Wuxuu ka hadlay qisada Nabi Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu leeyahay: wadalika ana muqaaranata alfujaari inamaa yafcaluha almu'minu fii mawdicayn, axaduhuma an yakuuna mukrahan calayha, والثاني أن يكون ذلك في مصلحة دينية راجحة على مفسدة المقارنة، أو أن يكون في تركها مفسدة راجحة في دينه فيدفع أعظم المفسدين باحتمال أدناهما، وتحصل المصلحة الراجحة باحتمال المفسدة المرجوحة. Wuxuu leeyahay qofka mu'minka wanaagsani dadka fujaarta ee xunxun laba xaaladood, laba meelood unbuu wax ku darsadaay oo ku lamaanaadaa. Kow, inuu mukrah yahay oo lagu qasbay. Laba, inay ku lamaanaantooda maslaxad diinoodo ka xoog badan mafsadada ka imanaysaay ay ku jirto, oo markaa mafsadada xoogga badan uu riixayo, maslaxadiina ay xasilayso. Intaa markuu yidhi, haddaba maslaxadii iyo ikraahii wuu kala qaaday, lakiin haddana wuu isku soo celiyey. Wuxuu yidhi kadib marka: wa fi lxaqiiqati falmukrahu huwa man yadfacu alfasaada alxaasila biixtimaali adnaahuma, wa huwa alamru aladii yukriha calayh. Xaqiiqada runta haddaad rabto, mukrah waayo? Waa qofka fasaadka iyo maslaxa dhacaya midba ka weyn intuu reebo ka weyn reebaya oo ka yar ku reebaya, oo ah ku reebaya amarka ka yari waa kii lagu qasbay. Mafsadadan lagu qasbay iyo mafsadada kale, maslaxada iyo mafsadada kala rajaxaya oo kan raajixa qaadanaya, qofkaasaa mukrah la yidhahdaa. Xaqiiqada dhunta iyo rabta dhabtaa markaa taabata, buu yidhi. Mar kale wuxuu leeyahay hadal dheer kadib, isla Alfataawa Alkubraa, juskii 15aad, 115 ilaa 116: culimmadu alikraahu cala azina bay ka doodeen, buu leeyahay, laakin tanaazaca alculamaau hal yumkinu alikraahu cala alfaaxishati cala qowleyn. Qiila laa yumkin, ka qowli Axmeda wa Abi Xaniifata wagayrihima, qaaluu liana alikraaha yamnacu alintishaar, inay shahwadu kicisu qasabku diidaya. والثاني يمكن، وهو قول مالك والشافعي وابن عقيل وغيره من أصحاب أحمد، لأن الإكراه لا ينافي الانتشار. Kadib wuxuu yidhi: faina alikraaha laa yunaafii kowna alficli ikhtiyaaran, ikraahu ficilka khiyaarka inaad ku siisin ma diido, bal ilmukrahu yakhtaaru acdama alsharayni biltizaami adnaahu, yadfacu acdama shar, yakhtaaru dafca acdami sharayni biltizaami adnaahuma. Mukrahu waa qof laba shar mid ka weyn riixitaankiisa dooranaya oo ka yar samaynaya. Waxay ku dhacaysaa wax kastoo daruuro ay laba mid inaad reebta ay kugu noqoto dhan. Qaybta saddexaad waa qoladaynu soo marray, Ibnulqayim uu ka soo guuriyey ee jawaabtii uu daciifin jiray ee ninkan dararku muslimiinta ku hayey baa ikraah ka dhigay oo baabul ikraah geliyey culimmadii qabtay wey. Culimmada qaarkood waxaa kaloo saa u soo guuriya ama ixtimaal ahaan u sheegay ninka la yidhaha Kamaaludiin Zamlakani Shaafici. Ka afraadii waa Imaamu Subki, hadalkiisi aynu soo marnay ee yidhi: faladii yadharu falow maslaxatu lmuslimiina ilaa dalik washtadad xaajatuhum ilaa man yafcaluhu faladii yadharu ana yasiiru kalikraahi, sida ikraah bay noqon kartaa. Tabaqaatu Shaaficiyana hadal kaloo intaa ka tafsiilsan buu ku leeyahayo, haddaynu tafaasiisha culummada kale daliil mustaqila qabta aan gaarno. Alfayruzaabadina waxaynu soo maray inuu yihi: waruksatu bitakalumi bikalimati lkufri cinda alikraahi wadaruuraat, aayadanaaba faa'iideynayso, lafdulikraah laftiisaa laga faa'iidaysanayaa buu leeyahay. Waxaa ka mid ah Asheekh Cabdilqaadir Cawda, kitaabkiisa Tashriicu Aljinaayi fi Lislaam, Tashriicu Aljinaayi Alislaami, juska koowaad, 576 ilaa 577 buu alikraahu wadaruuratu ciwaan u sameeyey. Wuxuu leeyahay: wayulxaqu bilikraahi xaalat adaruurati min xaythu alxukm, walaakinaha takhtalifu can alikraahi fi sababi alficl. Xukum ahaan daruurada waxaa xaalatu ikraha waxaa la haleeshinaya oo lamida daruurada, laakiin sababta keentay bay ku kala duwan yihiin. Kadib wuxuu ku fasirayaa Qofka mukraha qof kalaa waxaan ku qasbaya xaalada daruurada, laakiin duruuf ku xeeran baa ku qasbaysa inuu sameeyo, laakiin xukun ahaan waa isaga mid. Mar labaad juska koowaad 551 wuxuu leeyahy alasaasu sharciyu lixaalati daruura, asaaska ay ku taagan tahay cudurkan iyo ruksada daruuradu sharcigeenna, alasaasu sharciyu lixaalati daruurati huwa nafsu alasaasi aladii yaquumu calayhi alikraah, waa isla asaaska ikraah buu leeyahay. Waxaa kaloo lamida marka qolada toddobaad mawsuuca alfiqiya wey, oo iyagu juska afraad 190 waxay ku leeyihiin watattafiqu xaalatu likraahi maca xaalati daruurati fi lxukmi, ikraah iyo daruuradu isku xukum wey, walaakinahumaa takhtalifaani fii sababi alficli. Hadalkii Sheekh Cabdiqaadir Cawd oo kalay marayaan gunaanad iyo gabagabo. Haddii la yidhaahdo daabidka ikraaha culimmadan la yidhi waxaa soo arooray qisadii Camaar ibni Yaasir bay aayaddu ku soo degtay. Camaar ibni Yaasirna nin la tacdiibiyey oo la dhibay buu ahaa, nin la tacdiibiyey oo la dhibay tiisii oo kaleetaannu ku jaangoynaynaa, taa unbaana ikraah ah. Haddii la yidhaahdo waxay dhaheen faljawaabu min wajhayni, labaan kaga jawaabaynaa. Kow, culimmada badankood in dhibku sidii Camaar kugu dhaca shardi maynan ka dhigin ikraaha tacriifiyey, tahdiid iyo handadaad keliya walow dhib yuusan kugu dhicine bay geliyeen. Haddii saa la yidhaahdo khilaafu qowli jamhuuri ahli lcilmi waay. Camaar ibni Yaasirna tahdiid ma ahayne masaladu nin la ciqaabay oo la garaacay oo taxta tacdiib ku yidhi buu ahaa. Laba, waxay yidhaahdeen horta qisada Camaar daabit iyo tacriif ma ahayn. Haddii laakiin la rabo daliil kale, adilo kaloon cidkii la dhibin, tahdiid dil iyana aanan haynin, sharciguna ikraah ku magacaabay baan haynaa. Maxaa ka mid ah? Laba daliil baan haynaa. Daliilka koobaad daliilka taqiyada way, ilaa an tataquu minhum tuqaa. Taqiyada culimo badan baa qaba min alikraahi bay ka mid tahay. Hadday ikraahi ka mid noqoto, bal culimmada taqiyada u fiirisa tacriifkoodiiyo markay ka hadlayaan tahdiid kuma daraan agarkoodu. Inta badan culimmadu taqiyada tahdiid ma shartiyaane, jawi aad ku nooshaho oo ashbah bidaruurati bay ka dhigaan. Daliilka labaadna, nabigu alay slam maalintii Beder waxaa hadalladiisii ka mid ahaa inuu yidhi, inuu dadka ka reebay reer Bani Haashim, wixii aad aragtaan haddina nahaa qatli Bani Haashim, waayo mukrahiin wey, waa la soo qasbay. Qisadan Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Yacquub bnu Sufyaan iyo Adiyaa iyo rag badan baa wariyey, duruq dhowrana way leedahayoo waa qiso saxiixay dheheen. Markaan tatabucneen dabagallay wax garaacoo reer Bani Haashim loo geystay iyo wax loo geystay oo xoolo oo laga dhacay iyo wax tahdiidoo waan idin dilaynaa la yidhi kuma haynay dheheen siirada. Nabiguna mukrahiin buu u ictibaaroo Maka ilaa Madiine ay dagaalku yimaadeen. Marka haddaba haddii la yidhaha ikraaha tacdiib baa shardiya, nusuus diidaysaan haynaa bay dheheen. Marka daabit cad ma haynoo nas ahe, luqadaynu u noqonno, luqadiina way isku macaani dhow yihiin, axkaamtoodana isku mid bay qaadanayaan. Culimo halkaas ay ka baxeenoo ay ku ururiyeen altawasuc fii macna alikraahi, waxayna dhaheen nasna maanan khilaafin, luqana maanan khilaafin, ijmaacna maanan khilaafin, baabulcadaari warukhas bay isla gelayaanoo saasay kusoo gebagabeeyeen. Casharkan iyo xalaqadeenna maanta ahna intaasaynu ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Xalaqada soo socota oon rajeynaya usbuuca dambe inay noqoto baynu ku qaadaa dhigi doonaa culimmada qaar tiri daruuradu waa rukhso madax bannaan, waana cudur madax bannaan oon ikraah ahayn, adilana keensaday, adiladii dadka kalena ka jawaabay. Laakiin aan ku xasuusiyo, culummadan ikraaha tawsiica gelisay waxay yidhahdeen ilaa man ukriha inaan ka jawaabno uma baahnin, qul in kaana aabaa'ukum inaan ka jawaabno uma baahnin, ijmaaca la sheegay inaan ka jawaabno uma baahnin, waayo weli fii macna alikraah baan ku jirnaa. Halkaana lagala dooday ikraah bay gelaysaa iyo ma gelayso. Billahi towfiiq. Intaan fadhi kale isaga imanayno, idinka daawadayaasha ah iyo bahda Somali Channel ee barnaamijkan wadaba waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.